Waxa aan khiyaameeyay ina abtiday oo iga dhigatay walaashay ayaa aan khiyaameeyay. Waxaana ka dhacay laba nin oo ay guursatay. Ninkii hore ayaan ka furay. Bal walaalayaal, qisadan dhageysada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa salaamayaa walaalahayga Soomaaliyeed meel walbaad adduunka ka joogtaan. Soo dhawaada walaalayaal. Waxaa idinka codsan lahaa walaalayaal inaad YouTube-ka subscribe ah inoo saartaan. Subscribe-ku waa shidaalka muuqaalka, like-tana aad noo sii saartaan. Like-tu waxa ay noo horseedaysaa in muuqaalka uu meel fog noo gaaro. Please intaas ha noogala bakhaylin. Allaha kaa raali noqdee. Qisadu waxa ay gabadhani ay ka bilowmatay sida tan. Runtii waxa ay gabadhani leedahay, waxa aan ka soo jeeday reer aad u ladan. Waxaan haystay lacag. Waxa aan ahaa qof uu Ilaahay uu siiyey qurux. Waxaan ahaa gabar aad iyo aad u qurux badan. Waxa aan isbaranay wiil, wiilkaas oo isaguna faqiir ahaa. Aniga ayaa waxbarashada ka dhiibi jiray. Runtii wiilkan waxaan u qaaday jacayl aad saa'id u ah ayaan u qaaday. Waxbarashadii markii aan dhammeynay iskuulkii sare ayaan wiilkii waxa aan u diray xajka, aniga oona aan xaj aadin. Wiilkii xajka markuu kasoo laawaday, lacagtii xajka aniga ayaa ka bixiyey maadaamaan kasoo jeednay reer aad u lacag leh. Runtii wiilkii markuu uu kasoo laabaday xajka, waxaan ka arkay weji bedel. Wiilkii sidii hore ma aha, iima soo xiriirinayo, lambarkaygii ma soo wacayo, cagajiijiid ayaan ka arkay. Markaan wuxuu leeyahay, adiguma waxaa rabtaa maanta oo dhan in laguu sheekeeyo. Runtii markaan isbedelkaa ku arkay ayaan maalin wiilkii la balamay oo aan aadnay meel hoteel ah. Waxaana ku dhahay, walaal, maxaa ku bedelay oo sidaan kaa dhigay adigii sida wanaagsanaa aan isku ahayne? Wuxuu dhahay, aniga isma bedeli, sideydii baa aan ahay, laakiin adiga ayaa waxa waaye, laakiin adigu waxaa rabtaa mar walba inaad ila hadashid, ayuu igu dhahay. Runtii wiilkii wuxuu igu soo qanciyay inuusan isbedelin, balse aniga kuma qancin, waxaan aaminsanay inuu isbedelay. Annagoo sidaas aan ahay ayaa aabbahay waxa uu ii xareeyay jaamacad Kenya ah ayaa la ii xareeyay. Jaamacaddii anigoo raba inaan aado, waxaa inoo timaaday walaa ina abtideen oo qurbaha ka timaaday. Ina abtiday si fiican aan usoo dhaweynay. Ina abtiday waxa ay dhahday, waxaan rabaa inaad i kaxaysid oo magaalada aa isoo babartid. Waxaan soo raacay ina abtidayda, waxa ayna tusay magaaladii ayaan kala barbaray. Ina abtiday waxa ay igu dhahday, waxaan xiriir la leeyahay wiil ayaan xiriir la leeyahay, ee kaalay raac ayaa ay dhahday. Ina abtigay way soo leebsatay, si qurux badan ayay usoo leebsatay. Waxaan soo raacay ina abtigay. Anigii markaan hoteelkii aan imaanay, waxaan arkay qofka ay xiriirka ay la leedahay waa qof aan aqaano, waa qof aada ugu weyn. Wuxuu qofkaasi noqday wiilkii xiriirka aan la lahaa ee aan xajka geeyay ee jaceylka saa'idka ah aan u qabay. Runtii naxdin ayaa ii bilowmatay, anigoo dhan si kala noqday. Waxaan ku hadlaa garan waayay. Waxaan isdhahay, ma indhahaaga mise waa adiga? Taasi oo igu noqotay arrin aad u murugaysan. Ina abtigay warkii ayaan u sheeg waayay, anigii oo dhan ayaa girgiriiray. Naxdin wadnaha la iga dhuftay, hal mar ayuu qalbigayga i jabay. Runtii anigii ana abtigay waxay ka sheekeysanayaan goortay isguursan lahaayeen, ilmahay dhalay lahaayeen. Aniga oo lugaha jiidayo oo murugaysan oo si kale ah ayaan waxaan imaaday gurigaygii. Ina abtigay waxbaan u sheeg waayay.